Waxaanu idiin sheegaynaa haddii nimankaas ciidankooda la baxayaan, way si nabadgelyaa ula baxayaan. Annana waxaanu maanta hoosta ka xiriiqaynaa toddobadaa cishay ciidanka la baxayaan inaanan waxa weye bartaa u dhaafin, dagaalna aanan ku qaadin. Waayo Muuse Biixi wuxuu meelaha ka yidhaahdaa waan ciidankayga waan la baxayaayo waa la daba socdaa.
Isimadii dhaqanka ee ku sugnaa magaalada Muqdisho ee hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa ugu dambeyn soo gabagaboobay, iyaga oo markaasna ka hadlay shir warmurteedkii kasoo baxay kulankii dhex maray iyaga iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba hadalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil marka hore waxyar ila daabo, kadibna falanqeyn guud ayaynu geli doonaa ku saabsan xaaladda guud ee magaalada Laascaanood.
Waxaanu idiin sheegaynaa haddii nimankaas ciidankooda la baxayaan, way si nabadgelyaa ula baxayaan. Annana waxaanu maanta hoosta ka xiriiqaynaa toddobadaa cishay ciidanka la baxayaan inaanan waxa weye bartaa u dhaafin, dagaalna aanan ku qaadin. Waayo Muuse Biixi wuxuu meelaha ka yidhaahdaa waan ciidankayga waan la baxayaayo waa la daba socdaa. Waxaan ka mahadnaqayaa oo ka mahad celinayaa sidii qiimaha badnayd ee sharafta badnayd ee gobonnimada ahayd ee soomaalinimada ahayd ee walaaltinimada ahayd ee ehelka ahayd ee sharafta lahayd ee aad noogu soo dhoweyseen caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, ee aydin u kala hadhin, hadday salaadiin tahay, duuba baa la yidhi, iyo haddii ay cuqaal tahay, iyo haddii ay siyaasiyiin tahay, iyo haddii ay wasiiro tahay, iyo haddii ay xildhibaano tahay, iyo haddii arrimaha bulshado dhan ay tahay. Aad airportka sida qiimaha badan wakhtiga dheerna aad u taagnayd ee nagu soo dhoweyseen, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waad ku mahadsan tihiin. Waa mid inaga wada dhexaysay, waa mid ay dhaqan Soomaaliyeeda, waa mid waxa weeye sidii la arki jiray. Runtii waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, lama arag wafdi intay yimaadaan dee nimanka westernka ee madaxweyneyaasha iyo nimanka iyagoo dhiilasha waaweyn ku jira ee waxay waqtigooda iska kooban yahay marka laga reebo, wafdi dhaqan oo intay afartii galabnimo soo galeen maqribkiina madaxweynaha la kulmay, taariikhda may dhicin, ma ay dhicin. Taasi waxayna tusaysaa sharafta iyo qiimaha naloo hayo iyo sida loo danaynayo culayska badan ee dalka ka jira. Aad iyo aad baanu madaxweynaha uga mahad celinaynaa. Habeenkii labaadna waxaanu la kulnay ra'iisul wasaaraha. Inta ka sokoysay ee waxa weeye xukuumadda ka midana waxa weye ilaa iyo hadda oo ay xalay ugu dambeysay cid noo dhiman oo maanta dalka joogta, haddii international community ay tahay iyo haddii ay madaxda dowladda tahay iyo haddii ay beelaha dhaqanka tahay iyo haddii ay shakhsiyaad gaara tahayba, ma ay jirto. Runtii waxa weeye maanta waxaa ka dhacay caasimadda Soomaaliyeed arrin mucjiso ah oo taariikhi ah oo aanan marnaba aanan ilaawi karin. Aad iyo aadna wayd ka mahad celinayna. Ugaasku wafti uu ballaadhan uu waday oo dhaqana Laascaanood bay noogu yimaadeen. Waxay soo arkeen oo indhahooda ku soo arkeen xaaladda meesha ka jirta. Hargeysana waa tageen. Kolley iyagana jawaabtooda waynu sugi doonnaa haddii aan la idmo. Waxaan hoosta ka xariiqayaa oo ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, waxaa la hadalku way iska badan yahay, in wixii aan u nimi caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee madaxweynuhu aabbaha u ahaa in ay si gobonnimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh ay noogu soo dhammaatay. Laga bilaabo haddeerna wax Xamar naga yaallaa aanay jirin ee wixii aan u sii joognaa ay tahay wax annaga gaar.
Haddii intaasaa ka soo laabano, garaadka waxa uu ka sheekeeyey soo dhaweyntoodii lagu siiyey Muqdisho iyo weliba kulamadii kala duwanaa ay la qaateen dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxa uu sheegay in isafgarad ay soo gaareen, isla markaana dowladda hiil iyo hoo intaba ay la garab taagan tahay. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doona saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn oola socdo, ahna khabiir ku takhasusay dhanka siyaasadda. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, waad arkaysay hadalka garaadka, aad baa u dhuuxday. Markii horan tegitaankiisa ilaa haddana aad baad ula socotay, maxaa kaaga baxay?
Cukaashow, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale waxaa iga baxay wax badan. Garaadadu sidii ay ka filayeen meesha si ka fiican ayaa loo soo dhaweeyey horta.
Si fiican.
Marka maalmihii 10kii maalmood lasoo dhaafay waxay ku jireen soo dhaweyn iyo kulamo iyo maxaa la yidhaha ismarxabeen iyo isdhexgal bulshada, isxog wareysi.
Ugu dambeyntii xalay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay si wada jir ula kulmeen, waxaana loo ballan qaaday in, maxaa la yidhaha, garaadada SSC halgankooda uusan meel cidna noqon doonin, isla markaana wax alla wixii ay dowladda federaalka Soomaaliya kaga baahan yihiin inay diyaar ula tahay dowladda. Marka arrintaasi waxay sii kala fogeynaysaa Somaliland iyo, maxaa la yidhaahdaa, nimanka lagu magacaabo dowladda Soomaaliya. Marka garaadadu waxay dhaheen si sharaf leh oo gobonimo leh oo weliba aad u wanaagsan oo aan xataa aan halkan ugu sheekeyn karin ayaana loo soo dhaweeyey. Arrintii aan halkan u imaanay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ummadda Soomaaliyeedba ay hormuudka u hayeen, sidii annaga aan rabnay ay u dhacday, guul ayaanan ka gaaranay. Marka meeshaas waxay ku tusinaysaa in wax badan oo la rabay ee SSC ay u baahneed inay halkaas ka heshay.
Inay qabsoomeen.
Marka waxaa la dhihi karaa hadda Khaatumo State waa la isku haleyn karaa, maamul madax banaan, isla markaana madaxweynihiisa iyo, maxaa la yihahdaa, baarlamaankiisa iyo guddoomiyaashiisa degmooyinka kulli la magacaabi doono ayay noqonaysaa. Waxay kale sheegeen haddii Somaliland ay baxayso in 7 maalmood ay fasax siinayaan, kadibna ay ka bixi karaan, maxaa la yihahdaa, gobolka Sool. Wax dhibaato uma geysanayno oo walaalahayn waan isku dhacnay, waan isdagaalan, dad baan iska leynay, laakiin hadday baxayaan fursadaan siinayna.
Sax.
Haddii aysan bixaynin, hadde wuxuu yidhi qof aana bixayno ku dul taagan oo inaa iska dhicisay noqonay.
Inaad iska dhicisa may noqonaysaa, laakiin wuxuu markhaati geliyey markaas adduunka iyo Soomaalida iyo dadka dhan, wuxuu yidhi muslim markhaati ka hada.
Oo ha waa inaa ogaataan 7 maalmoodaan siinayna, ha naga baxaan. Hadday naga bixi waayaan, de markaa inaan iska bixin oo ku qasban oo dhah.
Sax.
Marka waxaa malaysaa Garaad Jaamac in halkaas ay guul ka gaareen garaadada gebi ahaantoodba, in islamarkaana in SSC ay noqon doonto maamul madax banaan oo qof hor istaagi karo aysan jirin, walaa Puntland walaa, maxaa la yidhahdaa, in sheeg nimanka la yidhahda Somaliland ama qolooyin kaleba lama hor istaagi karaan. Meel cidlaa ay waxooda u yaalaan. Waxaa keliya u hartay in ciidamada Somaliland iska fogeeyaan ayna geeyaan deegaanada Oog iyo magaalaha ku dhow, isla markaana maamulkooda ayagu madax banaadaan, amnigooda iyo howshoodana ayaga ay u taalla, Cukaasho.
Ugu dambeyn ka war maanta damaashaadkoodii iyo xeebta Liiday markay la kulmayeen shacabka.
Walaa xeebta Liida ayay tageen oo shacabkii ayay la kulmeen oo bulshadii soo dhaweyn ayay kala kulmeen. Waxaa u malaysaa ummadda Soomaaliya inay aada u taageersan tahay garaadada, maadaama dad aada loo dulmiyey oo dhulkooda lagu dulminayo, ilmahoodii maatadooda la qax.
Aada weyn. Soomaalida sooda dulmiga ma jecla.
Haa, Soomaali dulmi ma jecelo. Marka waagii hore waxaa la dhihi jiray Soomaalidu qabiil iyo waxyaabo kale iyo barnaamijyo kale isugu, Soomaalida qabiil isugu meelaysa. Soomaalidu haddii qofka dulmi lagu hayo dulmiga way sheegaan. Hadda waxaa umalaysaa Somaliland iyo Soomaali oo dhan in hadda ay macnaha ay kala saf yihiin.
Inay tii haa. Aada weyn.
Ha, oo arrinta hadda Soomaali o dhan waxay la jiraan SSC, Somalilandna way ka soo horjeedaan. Marka taas waxay ku tusinaysaa in dadka xataa reer Somaliland oo u dhashay Somaliland qaybtood ma ogola.
May ogolo in la dulminayo dadka way ogyihiin.
Ha, ma ogola in la dulminayo dadka lagu duulay, ilmahooda la qaxiyey oo madaafiic 4 sac lagu garaacay. Shalay maanta u dambeysa xataa madaafiic lagu garaacay. Marka way og yihiin inay dulmi ku socon. Weliba maamulka Muuse Bixi hogaanka ayaa xumaanay, dadka shacabka Somaliland ma xumo, weliba 100% dad wanaagsan, Soomaalinimada jecel oo dad maxaa la dhahaa aad iyo aad u wanaagsan waay. Laakiin waxaa dhibka wada oo hortaagan in ummad Soomaaliyeed meel gaarto waa dictatorka Muuse Biixi Cabdi, kaasoona weligiis ummad in la laayo.
Waa dictatorka.
Hadda kahorna waxaa laga sheegay, maxaa la dhahaa, anoo dad leyn karo ma rabo, nabad ma qaadanayo.
Nabad ma qaadanayo.
Marka nin saas ah ayaa hogaanka u haya Somaliland. Somaliland hadda xaalad halis ayay ku jirtaa. Waa aragnaa dhaqaale xumada soo wajahday, dekada Berbera ka xirantay, Maraykanka xiriirka u jaray, Ingiriiska xiriirka u jaray, hadda UN-kii u dhaaranayo. Xaalad laga sheekeyn karin ayay Somaliland dhex fadhisaa. Waxaana arrintaas gaarsiiyey ninkii lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Haddaysan iska qabanina meel xun ayay ku dambeyn doonaan, ninkii la yidhaha Cukaasho.
Iskama wada qabanayaan. Gooniyow, bal aan u imaana marka xaaladda guud ee magaalada Laascaanood. Maanta waxaa soo gaaray agaasimihii wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka Somaliland. Markii dagaalkii uu bilaabay Laascaanood laba maalin kadib wuu iska casilay xubinkaas, isla markaana tan iyo markaasi wuu joogay, laakiin maanta ayuu soo dhiibay isagoo yiri halganka ayaan qayb ka noqonaya. Waxaa ka sii horreeyey Saleebaan, isagana Barra Geesood, oo ahaa ninka labaad ee ciidanka ee Somaliland ugu sarreeya. Labadaas ninba xogo badan bay xumbaarsanaayeen, haddana Laascaanood bay ku wada sugan yihiin, waxayna sheegeen inay dagaalka hogaamin doonaan, jiidda horena ay tegi doonaan. Marka bal raggaas qaaliga ah ee soo goostay ee ku soo biiray jamaahiirta.
Cukaashow, haddaa mar walba adkeysatid, mar damba marka u dambeysa adkeysiga uu kaa tegaya. Ninkan hadda agaasimaha ahaan jiray markii hore ee dagaalku bilowdaba isla markii go'aan degdeg u qaatay, 2 beri 3 beri gudahood ay isku casilay, isla markaana wuxuu sheegay in deegaanadaas dhibka lagu hayo ay tahay mid qalad ah, isagoo markaas go'aan cad qaatay. Laakiin sidii uu ku soo gaari lahaa deegaanada SSC ay culeys ku noqotay, maadaama Somaliland ay taarget gareynaysay.
Sax.
Ugu dambeyntii hadda uu ku guuleystay inuu soo gaaro SSC, isla markaana magaalada Laascaanood lagu soo dhaweeyey isaga iyo saraakiisha ka horreeyey oo ugu dambeeyey Salebaan Bara Geesood, marka iyo saraakiil kaloo fara badan oo soo gaaray deegaanada. Gebi ahaantoodba waxaa waaye guul ayay kusoo dhamaatay. Marka waxaa umalaysaa dulmiga inay mar hore uu iska diiday ninkan, weliba agaasimaha mar hore inuu dulmiga iska diiday, isla markaana uu go-aan gaaray inay arrintaas oo dhan ee dhibaato ay ku ahayd dadka reer SSC. Wuxuuna ku baaqay in hadda wixii ka dambeeya oo shafka u garaacan doono reer SSC, sida ula shaqeyn lahaana oo markaas uu sameyn doono. Marka waxay noqon kartaa in arrimahaas oo dhan arrin wanaagsan, maadaama ay kasoo goosteen dadkooda shacabkana u hiilinayaan. Waxay noqon doontaa in guul SSC usoo yeeto Cukaasho.
Waad mahadsan tahay. Waxaad noo dulmartaa habeennimadii xalay ilaa shalay ilaa saaka salaa subax waxaa jiray duqeymo iyo dagaalo goosgoos ah oo ka dhacay magaalada Laascaanood.
Duqeymahaasi waxaa keenaya ciidamada Somaliland ayaa mar walba waxay isku dayaan inay duqeeyaan magaalada Laascaanood. Xalay aaga bari ay duqeeyeen magaalada oo duqeyn aad u fara badan ayay geysteen, isla markaana ciidamada SSC ayaguna diyaar ayay ahaayeen oo u diyaar garoobeen, ayaguna u jawaabeen madaafiic aad u fara badan. Ayaguna waxay ku hobantay deegaanka Gooja Cadde, iyadoo la sheegay in waxyeelo fara badan ay kasoo gaartay, weliba saraakiil la sheegay inay dhibaato kasoo gaartay halkaasi. Marka haddaa madaafiic tuurto adina lagugu tuuro, taasi micnaheedu maaha inay guul gaartay. Laascaanood mar ayaa jirtay oo madaafiic marka lagu tuuro aysan jawaabi karin, oo SSC ay dad iska jabhad ah oo yar oo aan awood lahayn ama hub fara badan aan haysanin oo xabadaha rasaasta yarar la haysto ay ahayd. Laakiin hadda SSC waxa way ka tagtay.
Bedelkeeday haystaan.
Wax walbay haysataa hadda, haddii gadaalada ridada dheer ahaan leed, haddii ay ahaan leed maxaa la yidhaha hubka culculus, wax walba. Marka haddaad tilaabo qaad way kula qaadaysaa. Marka waxaa waaye maamulka Muuse Biixi Cabdi waxay ku fashilmeen inay magaalada Laascaanood xal waaran ay ka gaaraan oo dadka ay la heshiiyaan. Waxay kale ku fashilmeen inay dagaal kusoo afjaraan ay guul ka gaaraan. Marka haddii arrimahaas labadaba haddaa ku fashilanta, waxaa fiicnaan lahayd inaa adoona qofna dhibin war tiraahda nin warninka ragga marka arkay laba nin markay is dagaalaan inaa guulaysto mogta.
Aada weyn.
Inaad tiraahdo warniga waa laga guulaystay, maamulkan waa ku fashilmay, farahan ka qaadaya.
Aada weyn.
Arrintaas u wanaagsanaad, weliba ceebta saasaa looga sii rigtaa. Laakiin de ninkii adoo isku dhamaateen oo dhibaato kusoo gaartay ilaa iyo 1000 askari ka badan iska dilay, haddana isoo hortaagan wixiina meeshii aysan dhaafeen oo Gooja Cad ciidamada Somaliland waxay ku sugan yihiin Gooja Cad, maalin kasta Gooja Cad, bil kale, 2 bilood, 5 bilood Gooja Cad lay joogaan.
Qoraf kama baxayaan.
Ma ka baxaanba godkaas. Marka godka hadda haddii ciidamada Somaliland lagu dhameeyo, Muuse Biixin oo xal u arkay taas xal ma ah. Laakiin reer SSC dhimashadooda iyo dhibkooda waxay u arkaan inay guul gaareen, maadaama deegaanadooda ay ku sugan yihiin, guryahoodii iyo lagu soo duulay dabaqyadoodii ay iga degnaayeen lagu duminayo. Waxay u arkaan inay guul gaareen, qofkii dhintan inuu shiidi ay aaminsan yihiin. Marka dadkaana waa dad aan iska soo duulay oo dad islaam dulmi ku dhex haysto. Marka Muuse Biixi Cabdi waxaan dhihi lahaa xilka xilba ma haya hadda, xilkiisu wuu dhamaadee, ha iska casilo. Berihii lasoo dhaaf waxaan arkayna iyagoo Cabdirasaaq Khaliif ka daba qaylin dhahayo war ninkaas qalad oo galay iyo kan qaladka ah oo Cabdirasaaq Khaliif galay.
Nin tashaday wey.
Nin tashado oo go-aan ka gaara waay. Marka nin kaloo asagana magacyaal intay meelaha kasoo qabsadaan ha ka dhigtaan oo golaha wakiilada Ha ka dhigta garaadada beenab way keensanayeen.
Garaado caleema saaranayeen.
Laakiin Cabdirasaaq Khaliif woo tashtay, wuxuuna noqon doonaa madaxweynaha ugu sarreeya SSC. Baarlamaanka 45-tiis xildhibaan way diyaarsan tahay oo guddiga 33da la balaariyey, 45 laga dhigay, ayaga ayaa noqon doona saldhigga baarlamaanka. Marka baarlamaankana wuxuu yeelan doonaa guddoomiye. Guddoomiye markuu yeeshana waxaa loo gudbi doonaa in lasoo xulo guddoomiye baarlamaan in lasoo xulo. Marka lasoo xulona madaxweynaha loo gudbi doonaa. Markaas kadibna wasiiro iyo golo degaan. Marka waxaan u malaynaa SSC inay tallaabsatay wadadii la rabay ay cagta saartay. Hadda kadibna qofkii qaylin doono iyo qofkii dagaalami doonaba isaga u taalaa. Weliba waxaa loo ballan qaaday SSC in ciidamo la siin doono, oo weliba ciidamo magaca SSC ku shaqeynayo in farta laga saari doono ayaa loo ballan qaaday. Waxaana la arki doonaa markii hadda maamulka lagu dhawaaqo ayaan arki doonaa meeshay ku dhamaato Cukasha.
Aada weyn mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afina barnaamijkan kooban. Muuqaalka sheergare, asxaabtiinana la wadaaga.